Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Bisha Ramadaanka ama soonku waxyaabaha uu la gaarka yahay waxaa ka mid ah suxuurta dadku ay suxuurtaan xilliga dambe ee habeenkii, si ay maalintii ay si fiican ugu soomaan. Waana sunno ajir badan laga helaayo oo nabigu yidhi sal alla alay slam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta baraka ayaa ku jirte. Marka baahi keliya looma cuno suxuurta, waxaa loo cunayaa yani barakadaas lagu sheegay Ilaahay inuu inoo barakeeyo waxaan cunayno iyo waxaan cabayno. Suxuurta maadaama ay saa u fadli badan tahay, in dib loo dhigana yani fadligeeda lagu tilmaamay oo yani aadaanka dambe yani ama fajirka saadiqa la yidhahdo markuu dhasho markaas ay ku eg tahay. Waxaa ina haysta meelo ka badan oo ka mid ah waddankeenna, ama ha ahaato magaalada oo caasimadda Muqdisho ama gobollada ku hareereysan ha ahaadee, aadaanka oo suxuurta yani dadku inay ku suxuurtaan ay ahayd ayaa mushkila waxay ka haysataa aadaamadii oo aan iswaafaqsanayn oo isku hal waqti aan la aadaamaynin, iyo iyada oo xataa aan la kala garanaynin aadaankani ma kii horaa mise waa kii dambe. Sababtoo ah xilli hore oo maalan 3da yani habeennimo ama 9 sac qofka si u yaqaano ayaa mararka qaarkood iyo aadaamada masaajida qaarkood ay bilaabayaan ilaa 5ta wax ku dhow ayayna wadaayaanoo mar walba mid ayaa soo aadaamaya. Markaas aadaankii kala go' male, dadkii marka waxay kala garanaynin ma kii lagu joojinayey miyaa oo suxuurta mise waa kii hore ee lagu suxuuranayay. Xilligii nabiga sal alla alay slam laba qof ayaa aadaami jiray, codkooda waa la kala yaqaanay. Markaasa haddii codkii la maqlo waxaa la garan jiray midka uu yahay aadaankii hore inuu yahay iyo midka dambe inuu yahay. Markaasa nabig wuxu uri sal ly slam: ina Bilaalan yu'adinu bileyl, Bilaal wuxuu aadaamaa habeen ayuu aadaamaa, fakuluu washrabuu xataa yu'adina Ibnu Maktuum. Bilaal wuxuu aadaamaa habeen, iska cuno iska caba ilaa uu ka aadaamo Cabdullahi ibnu Maktuum. Cabdullahi ibnu Maktuum markuu aadaamo macnaheed waxay tahay waa aadaankii dambe ayaa la soo gaaray, suxuurta waa la joojinaya. Hadda Bilaalna inooma joogo, Cabdullahi ibnu Maktuumna inooma joogo, see lagu kala garanaya marka inuu kii hore iyo kii dambe inuu yahay? Waxaa mid intaas sii dheer, haddii xataa lagu kala garan lahaa asalaatu khayru min annoom oo ah in yani laga dhigo aadaanka dambe, qaara waxay ku darayaan aadaanka hore. Marka aadaanka horena way ku jirtaa asalaatu khayru min annoom, kii dambena way ku jirtaa, marka lama garanayo mid uu yahay. Hadda laakiin waxaa uun lagu xisaabtami karaa in waqtigana lala socdo, saacaddana qofku yani uu ilaashado, laakiin aadaankii waa lagu wareeray, mid uu yahayna waa la kala garan waaye. Marka waxaa yani tala ahaan fiican meesha laga soo gaaro 4ta iyo barka ama 10 saac iyo bar qofku inuu iska joojiyo suxuurta. 10 daqiiqo dhici karta inay ay ka dhiman tahay, aadaanka wuu socdaa oo marka lama garanayo kuu yahay, laakiin 10kaas daqiiqo inuu aadaankii dambe weli aan la gaarin ayay u muuqataayo 4:40 ayaa aadaanka yani dambe midka ugu horeeya uu aadaamaa. Marka 10 daqiiqo oo kayd ah oo qofku fajirkii intuu dhashay, waxaa laga yaabaa muadinkii inuusan aadaamin fajirkii inuu dhashay, waxa lainoo dirayna waa inuu fajirka dhashee, aadaanka maa waxa lainoo diray. Marka si ay waqti ugu soo hara kayd ah, waxaa fiican 4ta iyo barka in la joojiyo suxuurta. Intaas yaree dhimana ama 10ka daqiiqa ama ka yarba ahna yani luqluqashadii iyo isdiyaarintii iyo weysadii loo diyaargaroobo. Marka suxuurtuna sidaas ayay muhiim u tahay, waxayna tahay waxa caddaynaya qofkan inuu berri soomaayo, niyaddii ayay noqon kartaa oo ah qofkan waqtigan uu suxuuranayo macnaheeda wuxuu u diyaarsan yahay inuu berri uu soomaayo. Marka suxuurtana ha lagu dadaalo, baraka ayaa ku jirta. Xilliga la suxuuranayana saas ha loo ilaashado. Aadaamadana haddii la midayn karo ama dadku ay ka wada hadli karaan in aadaanka la mideeyo oo marna la aadaamo kii hore marna la aadaamo kii dambena, waa hawl ummadoo dhan wada taallo oo inay yani ka wada hadlaan loo baahan yahay. Marka Ilaahay hayna waafajiyo sida towfiiqda ay ku jirto, ummaddana si toosan oo hagaagsan inay u wada suxuurtaan una wada afuraan Ilahay ha garansiiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.